Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo toddobaad kasta maanta oo kale xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan idinla socodsiiyo aalaaba aniga oo ah Shaafi. In muddo ah ayaa waxaa ka soo yeedhayay dhawaaqyo kala gadusan oo ku saabsan dhinaca saami qaybsiga, dhinaca siyaasadda iyo arrimaha kaleba ee Somaliland. Arrintaasi oo tabashadaasi baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada qaarkood ay in muddo ah baryahan dambe ay ka hadlayeen, ay soo jeedinayeen in arrimahaasi dib loogu noqdo. Barnaamijka oo arrintaasi saamay qaybsiga Somaliland iyo aragtiyooyinka kala duwan aan toddobaadkan ku eegayo, waxaa marti iigu ah Cabdi Cali Daakir oo ah dhaqaalayahan arrimaha dhaqaalaha ku xeel dheer, arrimaha Somalilandna si wanaagsan ula socda. Daakir, sidaas barnaamijka aynu ku furnay, bal marka la eego qayladaasi Somaliland ay ka soo yeedhaysay odayaasha dhaqanka, xildhibaanada qaarkood iyo dadweynaha qaarba, saami qaybsiga marka la yidhaahdo fakrado kala duwan oo aada u fara badan ayaa qofka maankiisa kusoo dhacaya. Sidee baad isleedahay adigu waa lagu salayn karaa? Maxaa sal u noqon karaya oo wax lagu qaybsan karaya oo wada qancin karaya beelaha degan Somaliland, hadday noqoto arrimaha baarlamaanka, golaha wakiilada, guurtida iyo dhinaca golaha dowladda iyo intaba?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore walaalkay Shaafi, waan ku salaamayaa dhammaan Somali Cable TV-ga maaragtay, walow uu yahay markii ugu horreysay oo runtii iska dee mashquul ahaa. Runtii saami qaybsiga sidaad la socoto xaaladda waddanka marka hore in la eegaa fiican. Somaliland waa wadan yar oo runtii nidaamka democratic systemka qaatay, waana wadan la korinayo runtii oo laga korinayo maaragtay in shuruucyada iyo dastuurka wadanka la ilaaliyo. Saami qaybsigu runtii Somaliland wuxuu ahaa, markaynu dib u noqono intii aanu dib usoo noqonay oo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland gacanta soo gashay, waxaa Somaliland lagu dhisay waxay ahayd axdi qarameedkii oo ahaa habkii beelaha. Beel kastana dee maaragtay markaa iyada ah la arkayey oo maaragtay shacabka Somaliland markhaati ay ka ahaayeen oo gacanta isqabsadeen wadankii maaragtay saami qaybsi markaa lagu ilaalinayey. Laakiin runtii waxaa laga guuray oo timi runtii sidii la arkayey, sida aada la socoto 97 waxaa la keenay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Then wadanka sidaad la socoto iyadoo lagu ilaalinayo nidaamka democratic systemka ah, waa in haddana uu balance jira, maadaama oo Somaliland beelo ay tahay in beeluhu mar kastaba iska dhex arkaan. Waxaad moodaa habkaa isaga ah markaynu run isaga sheegno, xukuumadda maanta talada haysa ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ballan qaaday wadanka intuusan qaban markuu mucaaridka ahaa runtii inuu baarlamaanka iyo dhammaantii golaha goortida iyo golaha sharci dejintaba uu bedelayo haddii uu talada wadanka uu qabto. Runtii wuu qabtay.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sharaf mudan, khaladka ugu weyn uu sameeyey oo ilaa hadda aan la sawiran waxa weeye golaha wakiilada markuu joogay 2 months mise 3 months ka yar
2 bilood ama 3 bilood
gudaheed ayuu wuxuu u kordhiyey maaragtay baarlamaankii, taas oo ahayd maaragtay dastuurka marka la eego xaaraan ahayd runtii. Haddana waxaa timi oad arkaysaa 5 sano kadib in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadduu caawa imaqlaya ama haddii wasiiradu imaqlayaan, xaaraan bay iyaguna ku fadhiyaan, waayo dastuurka Somaliland waxa la yidhaahdo kordhinta waxa weeye dariiq Somaliland u cuntamaya ama dariiq dastuurka ah ma ahayn. Marka runtii waxaa la isku qabtay oo hadda dhawaaqu uu yeedhayaa, sida aad arkaysay, golaha wakiilada saami qaybsiga. Waxaan arkayey oo ka baxay maalin dhexda ahayd shirkii Awdal iyo Salal, runtii oo tabasho badan maaragtay sheeganayey. Waa run, waxa weeye waxaan qabaa anigu Somaliland madaxweynaha ayaa maanta wakiilka ah, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ku dhaartay waddanka markuu qabanayay, sidaad la socotay oon qof kasta xasuusinayaa, diinta Islaamka inuu ku ilaalinayo waddanka. Wuxuu kale oo daba dhigay oo madaxweyne kasta waajibka inuu ku dhaarto sinaanta iyo xaqsooridda muwaadiniinta inuu ilaalinayo kuna wadayo ummadda oo dhan. Runtii qofka Islaamka ah lama dulmiyo. Waxa weeye saami qaybsiguna maanta meeshaba ma yaallaba. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo oo loo noqdo markaa oo la yidhaahdo 1960gii xeerkii lagu soo galay ee hore ayaa lagu gelayaa, waxa weeye xeerkaa isaga ah xeer dulmi ah oo diinta Islaamkana aanay qabin. 65 qodob baan u malaynayaa ayuu xeerku ahaa, laakiin Somaliland beelaha degan uma sinayn markaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada gudihiisa, waayo haddaad eegto gobol kasta, gobolada Sool oo kale waxbay sheeganayaan, waxbaa ka maqan, kuraas baa ka maqan.
Daakir, aan kaa dhex galo adigoo aada u mahadsan. Dowlad walba, aan idhaahdo xusbi walba oo mucaarada, marka uu banaanka joogo in uu yidhaahdo waxa waan fulinayaa, waxaas waan qabanayaa, waxa waan bedelayaa, waa ay fududahay. Laakiin marka kursiga uu ku fadhiisto, dowladdii ka horreysay ee uu bedelay caqabadihii hortaagnaa ayaa halkii yaalla oo iyagana markaa hortaagnaanaya, oo laga yaabo in ay ku adkaato sidaa dowladdii ka horreysayba ay u suurtogelin weyday waxyaabaha tabashooyinka ee yaalla, tan cusubna inay u suurtogelin weyday, oo sidaas ilaa imika iyo dowladdiisa xukuumadda Kulmiye aad ku eedaynayso wixii hor yaallay Udub iyo madaxweynayaashii isaga dambeeyey in isagana ay hor yaallaan.
Sax. Dabcan shacabka Somaliland markhaati waxay ka yihiin oo iga duumaysa ama lay dhegeysanaya. Waan ku soo celcelinayaa, mudan Siilaanyo wuxuu ku dhaartay xaqsoor iyo sinaan inuu ummadda u samaynayo. Waxa hor yaallana waxaa weeyaan baarlamaanka, hadday tahay golaha gurtida iyo hadday tahay golaha wakiilada labaduba. Waxa weeyaan golaha wakiilada saad la socoto dee waa loo kordhiyo, laba goor baa la kordhiyo, markii saddexaad. Dhinacan kale haddaad eegto golaha gurtida, waxa weeyaan boqortooyo ayay noqotay oo xeer lagu soo doorto ama wax lagu bedelo ma yaalaan. Mudane Siilaanyo markaa dhaartiisii dee waxaa weeye qofka Islaamka ah lama dulmiyo, waana madaxweynihii ummadda, waana madaxweynihii ka cabanaya iyo ka loo cabanayo. Gurtida hadday tahay golaha wakiilada, madaxweyne isagaa waa soo maha. Go-aanku markaa isaguu ku xidhan yahay in reer kasta ama beel kasta ay iska dhex aragto golaha wakiilada, saami qaybsi saxina uu yimaado. Tusaale ahaan waxaan ku tusayaa haddii aad eegto gobollada siday kusoo kala baxayaan. Haddii la yidhaahdo Hargeysa waxay leedahay kaba soo qaadba 20 kursi, okay, 20keeda kursi qofka Hargeysa ka soo baxayaa 9,000 buu kusoo baxayaa oo cod ah. Day ka Berbere ka soo baxaya ama ka Ceergaabo ka soo baxayaana 1500, 2000 bay kusoo baxayeen. Waxa weeye halkaa waxaad aragtaa cadaalad ama sinaan muwaadin inaysan jirin, waayo
Laakiin population soo kuma salaysnaan karta oo meelaha aad tilmaantayna populationku uu ku yaryahay Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeexna populationku uu ku badan yahay, taasi ay keenayso in 8,000, 9,000 Maroodi Jeex uu qofku kaga waayo, 1500na gobolada kale qaarkood, meelaha qaarkood uu kaga soo baxo.
Dabcan. Dabcan.
Oo tiradii ma keeni karayso.
Shacabka ay dhegeysanaya waxaan xasuusinayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ballan qaaday Sinaanta iyo xaqsoorka ummadda muwaadiniinta ah ee meesha ku nool ma dhacayso runtii, mana aha fair, ma aha ama ma aha dee cadaalad ma aha inuu qof uu helo, qofna uu waxwaayo, ama beel ay waxhesho, beelna ay waxweydo. Waxa weeye Somaliland waxaa loogu talagalay in la koriyo, laguna koriyo dastuurka. Dastuurkuna wuxuu ku salaysan yahay 130 faqradood weeye sinaanta muwaadiniinta. Waxaa maanta ka wakiila markaa waxa weeyaan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu fuliyo, ummaddana u xaq sooro, beel kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta ama degmo kasta inuu xaqeeda ay hesho.
Markaa ma waxaad adigu iminka aada leedahay waxaa mudan in dib loogu noqdo xilligii beelaha, oo masalan mar haddii wixii kale oo dhan cadaalad laga dhex arki waayey, haddii la yidhi degmooyinkii ha lagu soo baxo oo degmo lagu saleeyo iyo constituency laga soo baxo, dadka yari ama dadka lagada tiro badan yahay iyo dacalladuba intuba ay markaa u arkayaan in aanay sidii ay doonayeen aanay u helaynin, in qoonda loo sameeyo in ay tahay habka ugu habboon inta cadaalad la gaadhayo, tirakoob inta la sameeyo markaan wax tirakooba oo la haynin.
Dabcan.
Waxaad leedahay beeshii ha lagu qoondeeyo beel walba haddii saddex kursi iyo laba kursi wixii la yidhaahdaba in ay iyagu meeshooda kaga soo baxaan.
Dabcan. Waxaan aad u xasuusinayaa marka hore shacabka Somaliland, caalamka sidaad la wada socotaan, meelaha cadaaladda laga fuliyo ama meelaha laga barto justice-ka, erey ayaa ku yaalla haddaad tagto ama lagu dhawaaqaa badanaa la yidhaahdo "Justice delay, justice denied." Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagaa ku dhaartay inuu ummadda xaqeeda uu simayo. Haddii la eego dhinaca kale oo loo guuro oo la yidhaahdo xeerkii 2005 baa lagu gelayaa, waa xaaraan, oo wuxuu xaaraan ku yahan kutusayaa beesha degan Awdal iyo Selel xaq waxbaa ka maqan, beesha degan Laascaanood waxbaa ka maqan, beesha Carro Warsangeli waxbaa ka maqan, beesha Gabooye oo tuulo kasta iyo magaalo kasta degan xaqba ma haysataba, loomaba ogolaba. Tay marka beel kasta waxay ku tahay sax inay soo gasho, xaqeediina ay hesho, dhismaha iyo maamulka waddankana layska dhex arko. Somalilandna saad ula socotid, xeerkan la yidhaahdo 2005ka ay ku yimaadeen golaha wakiiladu ay ku yimaadeen, xeer sinaanta muwaadiniinta ka fog buu ahaa, waayo dee diin kuma baysgaraysno. Waxaad la socotaa 1960gii ayuu xeerkani ka soo jeedaa ama wixii ka horreeyey xilligii gumaystuhu. Degmooyinkii baa lagu saleeyey kuraastii ay lahaayeen, tii afar lahayd 2.5 baa loogu dhuftay, dem waa dhammaatay. Waxaa marka halka aad ka arkaysaa xataa degmooyinka marka la qaybsanayo ama gobollada loo qaybsanayey, dad badan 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 oo muwaadiniin ahaa ayaa xaqoodii la duugsiiyey, waayo looma sinna. Tusaale ahaan beesha Gabooye aan ku noqdo, waxay degan tahay magaalo kasta, tuulo kasta iyo meel kastay degan tahay. Waa dad muwaadiniin ah, waa dad waddankoodii jooga, waa dad xaqa uu Axmed Siilaanyo maaragtay leeyahay ayuu dastuurka ayagu siiyaan hayaaba qodobo badan oo loo siman yahay waddanka maaragtay.
Oo Somaliland ka mid ah.
Xaqna kuma haystaan, baarlamaanka kuma jiraan, meelaha kalena dee waaban gaari doonaa oo kuma jiraan meelaha waddanka.
Okay, maxaad adigu marka aad odhan lahayd iminka afka waxaad ku dhufatay beelaha laga tirada badan yahay in xaqoodii uu maqan yahay, Golihii wakiilada aanay ku jirin, xilalka waaweyn ee dowladda sidoo oo kale aanay ku jirin.
Thank you. Thank you.
Maxaad is leedahay marka xaqoodii waa ay ku heli karayaan? Waddada ugu dhow ee aad tilmaami kartaa maxay tahay?
Dabcan shacabka waxaan xasuusinayaa, mar kasta aan kusoo celcelinayaa, Mudane Siilaanyo dhaartiisa horta ma fulin, ilaan qofka islaamka ah lama dulmiyo. Shantii sano ee uu hayay waddanka oo sida sharciga ah uu ku hayay wuu dhammaystay. Shantaas sano ka hor wuxuu u ballan qaaday beesha aan sheegayno oo beesha Gabooye ah inuu siinayo maxay ahayd toolay wasiiradeeda way ka duuban tahay, waa la hayaa. Wuxuu kale oo sheegay inuu siinayo kuraasta baarlamaanka ee maxay ahayd toolay taalla.
Dabcan siyaasiyiinta Somalilandna waa dhaqan bayba u noqotay inuu qofku ballan qaado wax siyaasiga ah, wixiina uusan fulinba. Marka realityga laysu sheego, xukuumadda waxaan ku leeyahay xaaraanta ku fadhida, waayo wuu dhammaaday waqtigeedii. Si sharciya ama dastuurka dariiq sifo sharcina kuma fadhido. Waxaan rumaysnahay Somaliland inaan loo sinayn meeshay ka raadinayaan beesha Gabooye xaqna. Dee waxaan u malaynayaa inuu noqonayo uun maxay ahayd xusbiyada mucaaridka ah, waayo ma aha xukuumaddu sinaantii muwaadiniinta may samayn. Oo dee waxaad aragtaa wasiir ma laha. Wasiirka yaa magacaaba? Waxaa magacaaba Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa magacaaba. Barasaabka yaa magacaaba? Qalinkiisuu ku magacaabaa Mudane Siilaanyo. Okay, agaasimaha yaa magacaaba? Isagaa magacaaba. Dabcan shacabku way dhegaysanayaan. Mudane Axmed Siilaanyo wuxuu ka soo horjeedaa markaa human rightsku ka soo horjeedaa, waayo beel dhan oo waddanka degan oo xaqeedii maqan yahay ayuu intuu ku dhaartay welina uusan fulin.
Cabdi, haddii madaxweynuhu isagu uu magacaabi waayeyba oo ay ka iman weyday, idinku culays ma ku saarteen oo cid aad
Siyaasiyiinta.
Cid aad magacawdeen oo ama aad soo jeediseen oo aad tidhaahdeen ninkaasi waa ama gabadhaasi waa ay u qalantaa in ay wasiir ama noqoto ama wasiir ku-xigeen ay noqoto ama baankar bangiyada ay ka shaqeyso ama shaqo muuqata oo ay laga dhex arko aad idinku u jeediseen ma jirtaa?
Dabcan. Dabcan Shaafi, waan ku saxayaa. Beelaha Somaliland degan, beel reerkiisu ay keensadeen wasiir reer ma jirto, waayo Mudane Siilaanyo isagaa xushay. Saa waa inaan oo loo wada ogyahay, waayo fulinta marka la yidhaahdo waddanka isagaa ah madaxweynihii dalka. Dhinaca kale waa madaxweynihii ummadoo dhan u cadaalad samayn lahaa. Ma aha inuu qof yidhaahdo qof ama reer baa la weydiinayaa. Waa wax maaragtay ku xun. Waxaan arkayey oon daawanayey week ago, waxaan daawanayey Suldaan Yalow Yalow iyo suldaan kale iyo nin kale oo la yidhaahdo ninkii abwaankii ahaa, muxuu ahaa, abwaan nin la yidhaahdo Abwaan Baarleex baan u malaynaya inuu ahaa.
Baarleex, wuu jiraa, ha.
Labadooda oo yidhi xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xaqoodii waxay siisay beesha Gabooye, iyagoo yidhi waxaan shacabka Somaliland aan weydiinayaa, maaha xukuumaddu inay samayso waxyaabo xunxun, waayo dad intay lacag soo siisay inay xuquuqdoodii oo maqan oo beel kasta oo Somaliland degan ay aragto, waayo wasiir ma laha, waa askari ma laha. Waxaa jirtay oo dhacday oo maalin dhoweyd raggan labada nin ee dowladda difaacayay ee Suldaan Yalow Yalow iyo Suldaan Baarleex aan ka arkayey. Waxaa dhacday oo wiig ka horreysay jirtay beesha Gabooye gudaheeda ku dhacday, xabad baa lagu furay, xabad nool nool baa lagu furay. Dabcan weliba anoo beesha Gabooye u sheegi doono oo odhan doona, xabaddu keligiin inaguma dhicin, waxay ku dhacaysaa waxaa weeye shacabkii Somaliland oo dhan, waayo meel kastay ka dhacday. Laascaanood bay ka dhacday, Booramay ka dhacday, Gabiiley bay ka dhacday, Burcay ka dhacday.
Burcay ka
Mujaahidkii hadda waxa ugu dambeeyaad arkaysay ina Jabaan oo la wada arkayo, mujaahid weyn ahaa, caruurtiisii bay ku dhacday. Waxa weeye xukuumadda Siilaanyo waxay isticmaalaysaa waxa weeye xabad nool nool, dadkiina xaqoodii ayay eegayaan. Marka beesha Gabooye iyo beelaha kale ee deganba waxa weeye dhibtu way wada haysataa, laakiin way og yihiin shacabka Somaliland ragga hadlaya in lagu baabiinayo xaqooda ay dowladdu tusayso intay ka soo duubto click sii daynayso. Waxa weeyaan taasna wax shacabka Somaliland iyo qarannimada Somaliland ku maaragtay fadeexad weeye. Waayo tusaale ahaan waxaan ku tusayaa haddii dowladdu ay laba nin u isticmaasho beeshaa dhan ee walaaladeed ah ee waddanka la leh maaragtay ummadda waddankoodiina uu yahay, haddii ka soo qaad beesha Somaliland dadka degan imise nin baa Xamar tegey? Tiro ma leh. Qarannimada waddanka ayagu miyaan u dhutinay? Umaanaan dhutin. Beesha Gabooye markaa waxaan leeyahay Suldaan Yalow Yalow iyo ninkan kale ee Baarleex, Abwaan Baarleex, uma dhutinayso. Waxa hadlay oo ay burinayeen wuxuu ahaa baan u malaynayaa Cabdirasaaq Gaas oo ah guddoomiyaha qurbo joogta beesha Gabooyaan arkayey. Xaaladahoodana dee anigu waan la socdaa oo waan ka warhayaa. Guddoomiyahana Waxa weeye beeshiisaa wadata oo dhan, beeshii Gabooyaa wadata, communitiyadoodaa wata. Waa nin aad iyo aad u fiican runtii. Waxaan mar kasta aan leeyahay dowladda Somaliland aan usoo jeedinayaa, kana tirsanahay siyaasiyiinteeda, waxaan leeyahay xaqa muwaadiniinta ilaali. Shacabka Somalilandna waxaa u dhexeeya dastuur, dastuurkuna isagaa ballan qaaday waddanka in loo silmo lana ilaaliyo, qof kasta xaqiisa la ilaaliyo.
Waxaan dib anigoo weli su-aasha aan ka baxaynin, Daakir, waxaa jira odayaal dhaqameed baynu leenahay madaynu Soomaali nahay. Odayaal dhaqameedku waxa weeye waa wakiiladii shacabkaas, waxay wakiil ka yihiin beelahay ay odayaashu u yihiin. Markay arkaan meeshaasi in dulmi uu kaga jiro oo dowladdu waxaa beeshaasi ay lahayd aanay mudankeedii marinin oo aanay siinin xaqii ay lahayn, haba ay inta ugu yar ha noqotee, iyagaa beelaha ahaa, iyagaa u dooda oo madaxweynaha u taga oo golaha wasiirada u taga oo xaq dhawaaqa oo yidhaahda xaqayagii mee. Arrintaa ma samayseen?
Dabcan, tan ah suldaanada in ay runtii sidaad la socoto, shacabku dee way dhegeysan doonaan reer Somaliland. Runtii xoog baan u ogahay beesha Gabooye arrimaheeda. Communityyaal bay ku leeyihiin Yurub, North Americana communityyaal bay ku leeyihiin, way isku xidhan yihiin runtii. Anoo weliba caawa magacaabi doona oo odhan doona maaragtay Naasir Saaqa ama Maxamed Ciise wiiluu dhalay oo Saaqa la yidhaahdaa, guddoomiye beeshoo dhan u ah runtii. Aabbihii baana ahaa runtii ninkii dadka ilaalinayay oo isku xidhayeyba beesha Gabooye oo dhan. Wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Beeshu way isku xidhan tahay marka reality-ga la eego oo dadka dee gudihiisa saad u arkaysidba, laakiin xukuumaddu saad ula socotid iyadaa wax baabiinaysa oo waxay baabiinaysaa. Somaliland waa wadan qaatay nidaamka democratic systemka in lagu koriyo, aanu ku korino annagoo dhan, laakiin xukuumaddu fulinta waddanka yaa wax siin kara qof, yaa qof magacaabi kara? Waa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weeye. Dhegayso, marka Siilaanyo waxaan arkayay lastii, waxaan u malaynayaa inay ahayd Rabadaantii baan u malaynayaa, wuxuu magacaabay safiirka u fadhiya United Arab Emirate, wiilkii gabadhiisa qabay buu magacaabay. Log beelihii Somaliland deganaa waa qaylinayaan. Log haddana isla qodob kale waxaa jiray oon arkayay wiil kale oo uu Etoobiya u magacaabay safiirka u fadhiya Somaliland Etoobiya, adeer buu yahay. Somaliland waxa weeye beelihii baa cananaya, Somalilandna waxa weeye waxaan dee waa lagu daalaya oo waxaa loogu daalayaa Somaliland waxay rabaan shacabkeedu waxbay wada qaateen, waxay wada qaateen waxa weeye inay wada leeyihiin wixii jira. Waxa weeye wixiina dee waxbaa khaldan, reality baa laysu sheegaa. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan leeyahay waddanku waa cakaaraysan yahay runtii. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo dhan xayndaabka sharciga ku noqda, si saxa ha loo xisaabtamo. Beel kasta, beesha dhexaa tabanaysa aan ogahay, beesha isagu uu ka soo jeedo ayaa tabanaysa, gurubyo subclimes hoose si oo aan garanayaba. Waxa weeye qof kasta ha la siiyo xaqiisa, ha la siiyo. Somalilandna waxaynu meel ku gaadhaynaa ama aynu caalamka ku tusaynaa dee waxa weeye Somaliland oo iswadata. Haddaad eegto diblomasiga loo baahan yahay la marayana, siyaasadda arrimaha dibaddu waxa weeye way baaba'day Somaliland. Waxa keenayaana waxa weeye shacabka Somaliland oon iswadan wey.
Doctor Daakir, marka la eego Awdal, sida aad carabka markii horeba aad ku dhufatay, xildhibaanadoodu waa kuwii berigii dhowtay shirkii ka baxay, 13-kii xildhibaanba ay ka baxeen.
Thank you. Ka baxay.
Sanaag Bari iyo Reesool iyo iyaga laftigoodu waa ay dhawaaqayaan. Haddana afka waxaad ku dhufatay beesha dhexe waa ay cabanaysaa.
Thank you. Yes.
Cidda laga cabanayaa ee intaasoo dhamme ay ka dhawaaqaysaana waa beesha dhexe. Marka beesha dhexe laftigeedii haddii ay iyadii cabanayso, sow uma muuqato khayraadkii yaraayay inuu dadkii gaari kari laayahay, cid walbana aanay suurtogeli karaynin in ay waxa ay doonayso ay hesho?
Dabcan, shacabka Somaliland meel kastay joogaan waa ay dhegaysanayaan, waana i maqlayaan runtii. Reer Selel, Awdal iyo Selel way ka baxeen runtii shirkii golaha wakiilada. Cabdiraxmaanna wuu joogay maalintaasaan jeclahay. Dabcan waxaan arkayey websaryo badan iyo nin kale oo la yidhaahda Cali Xaamud baan u malaynaya, wasiir ka mida dowladda mudane Siilaanyo oo eedda saarayey Cabdiraxmaan Ciro saarayey. Kow, Cali Xaamud waxaan leeyahay horta sharciga Somaliland soo akhriso, midda kale fahan siyaasadda dalka ayaga fahan.
Yaynaan qof u jawaabin aynu.
This is the one. Markaa groupka ka baxay way ka bixi karayeen, laakiin Cabdiraxmaan eedda ma lahayn, oo Cabdiraxmaan wuxuuna eedda ku lahayn golaha haddii uu quorumku buuxo, Cabdiraxmaan cid uma joojinayo. Maaha Cabdiraxmaan baashaa ku xigo uma joojinayo cid. Ka kusii xiga hadduu fadhiyo isagaa wadaya oo quorumkii ayaa buuxa. Reer Awdal ama Selel waa run, anigu waan qabaa, waxay tabanayaan waa in la soo dhoweeyaa, la siiyaa qof kastoo wuxuu tabanayo, waayo cadaalad ama equality baa loo baahan yahay. Somaliland systemkaanu qaadanaynaa wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhaahdo equality, justice for all iyo equal justice. Saddexdaasna Somaliland ma yaalaan waqtiga xaadirka ah. Xukuumadda maracasta ah dib usoo noqdaan leeyahay xayndaabka sharciga oo ummadda u ilaaliya waddankeeda. Wasalaamu calaykum.
Haddii Daakir ee laga tegey xeerkii beelaha oo qaydhinka lagu qaybsanayey, tirakoob la sameeyey oo dadkii degmo walba iyo goob cod goobahan constituency goob codeedna aan lahaynin, dadka ku dhaqan inta tiradoodu ay yihiin iyo inta kursi ee ay xaq u yeelan karayaan. Soo arrin uun taagnaanaysa ma aha? Ama waanu dulminsanahay, beel hebel waxbay dhacay, beel hebelna waa la dhacay. Maxaa markaa beeshiina laga yimid, tirakoob saxana lama hayo? Maxaa xal cadaaliya noqon karaya oo aad isleedahay adigu wuxuu noqon karaa sida ugu dhow ee wax lagu qaybsan karaya, cid walba raali gelin karaysa?
Dabcan, caalamka haddaynu eegno, walaalkay Shaafi, kolley nin suxuufi wax ka og baa tahay, caalamka afar dariiq baa wax lagu qaybsadaa. Tirada waa lagu qaybsadaa, saad la socotid. Waxaa lagu qaybsadaa gobolada ama regionka waa lagu qaybsadaa, natural resourceka ku jira waa lagu qaybsadaa. Saddexdooda waxaa ka awood badan quota systemka, in la ilaaliyo minority-ga, la ilaaliyo, loo xidho number saxa loo xidho, which is mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu imaqli doonaa ama groupka aa la shaqeeya way maqli doonaan. Wuu ballan qaaday, wuuna sameeyey. Haddana waxaan u malaynayaa golaha guurtida, golaha qoleysatada diiday. Waxaan u malaynayaa dhammaantoodna way og yihiin. Somaliland maanta way cakaaraysan tahay, oo waxay u cakaaraysan tahay beelaha quota systemka u baahan waa in la siiyaa, wasiiradooda loo xidhaa, waa in loo xidhaa scholarshipka caruurtooda loo xidhaa, waayo waddankaygu waa waddan qaatay nidaamka democratic systemka qaatay wey. Waa nidaam u baahan in shacabka oo dhan la koriyo wey. Baarlamaanka waa in kuraastooda meeshaa la dhigaa oo la xidhaa. Hal qodob bayna u baahan tahay maanta saamigu, wax kale uma baahna. Cabdiraxmaan Ciro iyo Saleebaan Gaal waxa weeye yaa madaxweyne u ah iyo shacabka ka cabanaya iyo ka tabanaya iyo intaba yaa u madaxweyne ah? Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweyne. Siilaanyo isagu waa inuu keenaa go-aan deg deg ah oo beel kasta inay iska dhex aragto dhismaha iyo haykadka dowladda, waayo waddanka waa loo sameeya.
Waa hagaag. Barnaamijkeena weli dhexda kaga jirnaa, daawadayaal. Waanu kaga hadlaynaa saami qaybsiga Somaliland iyo baryahan dambe oo qaylo badani ay ka soo yeedhaysay beelaha laga badan yahay iyo kuwa dacalada degan intaba. Annagoo weli barnaamijka sii wadayna, hase ahaatee waxa aanu siinayna bal dhinaca telefoonada.
Laakiin maxaan dhahdaa, programkan doonaya inaan ka qayb galo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan ahay gabadh Somalilander ah. Markaas waxaan u jeedaa Daakir.
Hahey.
Daakir waxyaabo fara badan buu ka hadlay. Somaliland waad og tahay beelihii au ka hadlaya iyo waxaan 92 baa laga gudbay beelihii. Waxa weeyaan cod free and vote ah baa la samaystay. Hadday beel badan tahay iyo hadday beel yar tahayba, waxa weeyaan cod baa dadkii loo dhigay. Qof walba wuu is-sharaxay. Beeshan au leeyahay waan kasoo jeedaana, waxa weeyaan baarlamaan bay sharaxday, baarlamaanka wuu istarigareeyey. Codkooda dee kumuu soo bixin. Haddii aanay codka ku soo bixinna inuu cid wax ka saaro absolute waa khalad. Beeraha aw galbeed iyo beri au u ordaayana inuu ka baxa weeyaan, aw colonaysiga aw beelaha au u ordaayo aw sheeg sheego. Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, amba beel dhexe ha noqoto amba beel koona ha noqoto.
Waa hagaag.
Beeshii imika bari oo kale, beeshu haddii aanay votekii bixin, haddii aanu doorasha, haddii aanu codkii.
Tegin xildhibaanka siduu soo bixi karaa? Waa wax la isweydiiyo weeyaan. Waxa weeyaan xildhibaanku waa inuu tago meeshii, waa inay codka bixiyaan, sidaasuu xildhibaankooda asagoon baryo ahayn kusoo baxaya.
Naciimo. Waayahay.
Taas waa laga gudbay.
Naciimo.
Anigu waxaan ahay beelaha dhexe ee Somalilanderka ah.
Haye.
Waxaanan ahay beesha Somaliland. Haddii aad biliibsantahay boqortooyada Somaliland ee Somaliland la ahayd abaan ahay. Hal wasiir baan ku leeyahay. Weli qof beeshaasoo taagan telefishinna lama arag, because waxaa jirta Ingiriisku markuu joogay 17 xildhibaan baa Hargeysa ka soo bixi jiray, 17-ka xildhibaanba beeshayday ahaayeen. Maanta cid hadal haysaa ma jirto oo ka hadlaysa. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, Siilaanyaa wax qaybiya beeli la midka ahaa ee la deegaanka ahaa ee yimi shan shan xildhibaan waxay leeyihiin, wasiir bay leeyihiin kama.
Waxaa loo baahan yahay sinaan iyo cadaalad uu dastuurku ballan qaaday.
Waayahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay. TV-ga iska gaabi fadlan, TV-ga iska gaabi si aynu isu maqalno.
Halo Safi.
Haa, halo, halkeed ka soo hadlaysaa?
Ha, Safi, oo salaamaya adiga iyo ninka Daakirba.
Haye, halkeed joogtaa iyo magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Ibrahim, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Netherland. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, home Somali Cable waa salaamayaa.
Darsanaysaa barnaamijka?
Walaal, horta Daakir su-aal baan weydiinaya. Daakir, inkastoo barnaamijka inta hore dhaaftay, laakiin dhexdaan ka soo galay. Wuxuu ka hadlo, wuxuu yidhi gobolada bariga. Horta gobolada bariga ee iyo kuwa galbeedka uu ka hadlayay, dee horta anigu waxaan nin kasoo jeeda gobolka Sool, khaasanka degmada Caynaba kasoo jeedaanahay. Gobolka Sool Daakir wuu og yahay doorashadii golaha wakiilada ee uu hadda ka hadlayo doorasho toosi kama dhicin marka laga reebo degmada Caynaba mooyaane. Haddii runta la doonayo weye, dadkaasu haddii ay doorasho galaan kuraas badan bay heli lahaayeen, laakiin xaqiiqda in laga dulbado ma gobolkaasi iyagaan intooda badan codayn ee yaan dadka la eesaynin. Ta kale, Daakir wuxuu yidhi beesha Gabooye meel walba way degtaa. De hadday Daakiro meel walba degto, walaal, waxaa fiican inta dalkii tagto dadkaaga midee oo codka ha kula soo baxaan. Hadday badan yihiin ha kula soo baxaan codkooda, cududooda ha kula soo baxaan iyo fartooda ha kula soo baxaan. Taasaa oon lahaa Daakir, intaasaa oon lahaa. Ta kale, wuxuu Daakir yidhi oo uu ka hadla, uu yidhi waa isku beel. Waa dalka dimuqraadiyaddan doonayna. Hadday isku beel yihiin, 10 walaalay hadday wax qabanayaan in loo diro anaa taageersan. Yani waa dimuqraadiyadda.
Waa hagaag. Haye Ibraahim, maxaa aad wuxuu yidhi haddii cod maxay ugu soo bixi weyeen haddii ay tira intaa leeg ay
Walaalkay walaalkay tan Caynaba uu ka hadlay waa run, waan kugu raacsanahay walaalo.
Sool, Sool.
Sool ama areada aan ka dhicin oo dee codkuba uusan bixin. Waa runta. Laakiin waxaa tidhi toddoba nin oo isku beel ah dimuqraadiyad. Okay, hadday iyagu ay wada heleen, this is the one loo baahan yahay shacabku inaynu fahno. Hadday iyagu wada heleen, u fiirsado, waxaan leeyahay Somaliland, waxaan idhi dastuurku wuxuu leeyahay waxaa jira oo dhan shacabka Somaliland way u siman yihiin. Marka ma ka wado anigu, mana oranayo wax waddankayga ku xun, laakiin waa khalad dhismaha iyo maamulka uu Axmed Siilaanyo sameeyey. Waa maamul cakaaraysan oo waynu aragnaa. Waxa weeye wixii waddanka aynugu talagalnaynaa dee wuxuu ahaa nidaam democratic system ah, mana jiro. Idinkuna waxay ku wada cararaysaan marka runta laga hadlo ayaa diidaysaan. Wuxuu magacaabay maxakabadda, waad arkayseen maxakabadda, guddoomiyaha maxakabaddu.
Ay, anusan noqon, anusan noqon. Hallo, hallo, hallo. Waa wuu go'ay kaas. Haye. Laakiin isagu Laascaanood wuxuu yidhi doorasho ma aanay dhiibanin dadkaasi ayuu yidhi. Wuxuu ka waday saan hadalkiisa aan u fahmay. Ma aanay gelin oo laguma eedayn karayo Siilaanyo in wax loo diiday ama xildhibaano aanay ka soo bixin.
Dabcan quota systemka waa lay maqlayaa. Caalamku wuxuu qabaa quota systemka in loogu daro quota systemka. Caalamku sida uu u qabo horta inaynu u fahno oo ah maaragtay dadka laga tirada badan yahay kuma soo bixi karaan. One man one vote kuma soo bixi karaan, waayo waxaa cad haddii si saxa oo dee sida caalamka ka jirta one man one vote marka lagu leeyahay, dee qofku wuxuu ka soo baxayaa waa xaafadiisii, xaafadiisana dadka degan uunbaa maaragtay codka dhiibaya, maaha wax kale. Marka dadka ka soo baxaya, tusaale ahaan Hargeyso oo kale 20 kursi bay leedahay, waa run, laakiin 20-ka kursi waxaan weydiinayaa shacabka Somaliland, ma tiraa lagu kala qaatay mise waxaa lagu kala qaatay xaafad xaafad? Waxaa lagu qaatay tiro wey. Waxa weeye waxaa la abuse garaynayaa markaa, weli waxaa la abuse garaynayaa Waxa weeyaan dadkii laga tirada badnaa wey. Waayo markaa waa inay dhacdaa xaafad xaafad in loo qaybiyo, oo xaafadda aad sheegaysa ay degaan beesha Gabooye Daamina loo daayaa reer Daami keliya inay ku tartamaan. Marka waa clear inay soo gelayaan. Waa systemka caalamka sidaynu ula soconno maaragtay, oo quota systemka ah. Waxa weeye baarlamaanka iyo golaha gurtida uu maqlayaa iyo golaha wakiiladuba.
Haye, hadal.
Waan salaamaya dhammaantiin, Bashaafi iyo Daakirba.
Haye.
Wallahi waxaan Daakir odhan lahaa, anigu runtii waxaanay dadka siyaasadiisa taageersan.
Thank you, thank you.
Laakiin dacaawa beelbeeli waxba hoos inoogu celiyey.
Thank you.
Beesha waynu ka kornaan leeyahay.
Thank you.
Beesha aynu hore uga soconno. Talabaad, dee qabiil weliba inuu kursiga ka muuqdo, ama dee baarlamaan ha ahaado ama wasiir ha ahaadee, u malayn maayo, waayo qabiilaba jira aan dhadhaminba. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo especially Daakir oo qabiilka dee hoos aynoogu celinina, laakiin nin weliba ha soo tartamo, dee itaalkiisa ha ordo. Haddii qabiil lagu reebo ama degmo lagu reebo ama gobol lagu reebo, dee waynu wada joognaa. Laakiin waxa weye haddaanu ninkii dadaalba muujinin, dee ma in dawladda la eedeeyaaba? Talabaadda madaxweynaha iyo dee dawladda xagxagshada laga daayo kuraasi iyo press. Waxaan rabaa yacni baarlamaan. Dhulkii waynoo dhismay, dhulkii aad buu qurux badan yahay, dhulkeeni nimcuu ku jiraa, laakiin dadka ma kuraasi bay rabaan inuu ninku wasiir noqdo ama inuu kursiga kuraasida baarlamaanka ka muuqdo ama uu madaxweyne noqdo ama uu halkaa marba TV-ga kasoo baxo? Waar dadka horumar buu gaadhay. Anigu wasiiradan iyo qabiilo beelo iyo waxbaa la kala tuurtuuray, ma runtii muhiimi ma aha. Beelahan hadday doonaan inay sooga gelin, beeshaydaba inay soo gelin, laakiin dhulkayga horumar buu gaadhay. Horumarka Somaliland aynu ka sheekayna ay gaadha iyo barwaaqada iyo nimcada, Yurub bay la tartamaysaa, innaguna qabiil ba hoos inoogu celinaysaa. Daakiro, laakiin runtii waa nin Somalilandara, waa nin siyaasadda ku fiican, waa nin dimuqraadiyadda ka sheekeeya, waa nin runta sheega. Laakiin Daakiro qabiilkaa inaga daayo iyo gobolkayga waxba lama siinin, reerkayga waxba lama siin. Laakiin anigu waxaan ogahay Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, inuu meel wanaagsan gaarsiiyey. Runta haddaynu ka hadalno, haddaynu iska xagxagaynoo dharka ka jeexjeexaynana, dee taasi waa gooni.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan.
Wax yar, wax yar, wax yar waan gabadha horta Khadra waan salaamayaa marka hore. Waxaan u malaynayaa inay waxaan rabaa inaan ka galo. Waxaa tiri Siilaanyo waddanka meel fiican buu geeyey. Runtii Somaliland saad ula socoto, UN-ta, EU-da iyo wadamadii dhaqaalaha inaga caawin jiray badidoodu waad og tahay, waa cakaaraysan tahay. Waxaa tirina Axmed Siilaanyo waddankii meel fiican buu geeyey. Xaaladda waddanka hadda uu ku sugan yahayna waad aragtaan. Ma oranayo anigu Axmed Siilaanyo iyo madaxda uu hogaaminayo dhan waxa weeye sharaf bay nagu leeyihin, laakiin the reality is mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu Somaliland way dumiyeen. Taayaynaan been isaga sheegin. Waa markaynu siyaasad saxa aynu iskula tagno. Wuxuu dumiyey oo kale oo adiguna aada la socotaaba oo caam ah. Maanta haddii Somaliland abaabadii caalamku inaga xidhmeen, waxaa weeye inaynu keenno dariiq aynu ku raadino jiritaanka Somaliland oo ah hab diblomacy ah oo loo baahan yahay shacabka Somaliland oo gacanta is haysta. Waxaan waynaga go-an tahay, waddan jiraynu ahayn, waynu jiraynaa, laakiin si aynu u helno ictiraafkeennii waa in la helaa in siyaasadda Somaliland run dhammaanteen aynu ka sheegno. Xukuumaddu way jebisay dastuurka Somaliland dhinac kasta, waynu la soconaa. Maantana khasab iyadaa keentay in qabyaaladda laga hadlo, waayo waad la socotaa, waxaad la socotaa qof baa hadlayo, qof bay TV-ga soo siinaysaa. Awe cadaaladda? Marka Axmed Siilaanyo waxaa tiri waddanka wuu qaaday. Somaliland TV-ga looma ogola beelaha Somaliland inay ka hadlaan. Awe Somaliland way kortay baad leedahay.
Yaa loo ogol Yaa loo ogol yahay?
Ilaahay ha laga boqo. Xukuumadda keliya dadka u dirsataa loo ogolyahay. Waxay noo sheekeynayaan tay.
Laakiin beelaha
Somaliland waa lay maqlayaa, isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkana waxaa keenaya waxaa weeye xusbiyada mucaaridka ah. Reer Somaliland qabyaaladda aynu iska dayno, shacabka Somaliland iyo waddankana waxaa weeye si loo badbaadiyo waa in Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda maracasta ah aynu waddanka maaragtay ka ilaalino.
Waynu Su'aal baan ku weydiinaya, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daahir Daakir, sorry, nin aqoon-yahan ah ayaa tahay, nin dhaqaalayahan aa tahay. Haddana iminka hadalkaagu wuxuu u muuqday sidii siyaasiyiinta ayaad u hadashay.
Thank you very much.
Marka hadalkaagu iminka dulucdiisu ma nin siyaasi u ahaa oo xagga siyaasadda iyo ayaad ka weeraraysay dowladda mise nin aqoon-yahan oo wax iftiiminaya ayaad ahayd?
No. No, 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 no. Waddanka Somaliland sidaad la socoto waa waddan aanu rabno inaanu ilaalino walaalo, waa waddan aanu rabno inaanu korino walaalo. Dadkan qabyaaladda la xidhan Iyagay u taalla. Laakiin Somaliland anigu waan rumaysnahay qofka Gabooye iyo kan kale ee beesha dhexe iyo kuwan beelaha cirifyada degan, nin nin kale ma jiro, nin nin u diidi karaana ma jiro. Waxa weeye waa la wada leeyahay wadanka. Wadanka sidii lagu badbaadin lahaana waxa weeye runta inaynu isaga sheegno, aynu nidhaahno Somaliland waxaa badbaadin karaa waxa weeyaan xusbiyada mucaaridka ah. Xusbiyada mucaaridka ana sidaynu kusoo saaran lahayd waxa weeye iyaga laftoodu khaladaadkaynu u sheegaynaa. Kii qabyaalad ku foorara waxa weeye Cabdiraxmaan Ciraha waynu la talinaynaa, waxaan leenahay qabyaaladda ka fogow. Waxaynu la talinaynaa oo kale Jamaal Cali Xuseen aan leenahay qabyaaladda ka fogow, waayo waddanka waa duminaysaa haddii aad sidan u hadlaysaan. Waxa weeye Somaliland Ilaahay baa leedahay.
Waayahay Daakir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cali Daakir oo aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer,
Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you very
isla markaas magaalada London degan, ahna nin aqoon-yahan oo arrimaha Somaliland si weyn ula socda oo had iyo jeer alana doodihiisa isagu kaga hadla telefishinada iyo qaybaha kale ee warbaahinta, ra'yigiisana si toos ah oo cad u soo jeediya. Inkastoo ereyada qaarkood maanta Daakir uu isticmaalay aanu ka cudur daaranayno oo isaga ay siyaasi ahaan ay ku egyihiin, TV-ga Somali Cable arrintaasi uu cudurdaarkeed ka bixinayo. Aad iyo aad ayaanu aada u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii xulashada oo aanu maanta ku soo qaadnay saami qaybsiga Somaliland iyo baryahan dambe oo qayla ay kasoo yeedhaysay qaar ka mid ah bulshada Somaliland, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Intaa aynu barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, aynu ku kulmi doonana, aniga iyo dhinaca farsamada iyo Daakirba waxaanu idinkaga tegaynaa oo idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa.